Bidcada marka laga hadlayo, horta bidcu waxaa la yidhaahdaa wax walba oo nabiga ka dambeeya calayhi salaatu wassalaam, wax walba oo nabiga ka dambeeyey oo xilligii nabiga aanan la aqoon jirin ayaa bidca la yidhaahdaa. Ha ahaato bidcadu wax walba nabiga ka dambeeyey oo nabiga xilligiisa aanan la aqoonin, haddii bidcadu ahaato haddana way kala qabsamaysaa. Waxaa jirto bidco xasano ah iyo bidco sayi ah ayaa markaas jirto. Way kala qaybsamaysaa bidcada. Inay bidcada kala qaybsamaysane waxaa u daliila xadiiskii saxiixa ahaa Bukhaariga iyo Muslimkaba ay warinayeen, oo nabiga ugu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila bacdah. Macnaha ninkii jideeyo sunno xasano ah, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan ninka ku jideeyo, falahu ajruhaa, ajarkeeduu leeyahay buu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam, wa ajru man camila bacdaha, wa ajru man camila bacda, qofkii asiga bacdiisa ku camal falo iyadoo ninkaasi sawaabkiisa aanan wax laga nusqaaminaynin, isagana sawaabkeedii oo kale buu yeelanaya buu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Hadalka cagsigiisana waa la tago: man sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan falahu wisruhaa wa wisru man camila bacdah. Ninkii islaamka dhexdiisa ku jideeyo sunno sayi'a ah, dembigeeda ayuu leeyahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo asaga ciddii ka dambaysa oo kaga dayatay dembigooduna wuu yeelanayaa ciddaasi dembigooda iyagoo wax aanana lagu nusqaaminin oo kale. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabdissalaam sheikha la yidhaahdo wuxuu yidhi kitaabka Alqawaacid Alkubra, wuxuu ku yidhi bidcadu way qaybsamaysaa buu yidhi, ilaa iyo shan qaybood ayayna u qaybsamaysaa. Shantaas qayb marka waxaa ka mid ah bidco oo waajib ah, bidco oo haddana waajibo ah oo xilligii nabiga aanan la aqoonin calayhi salaatu wasalaam oo haddana waajib ah, kal ishtigaali binnaxwi aladii yufhamu fiihi kalaamullahi tacaala wa kalaamu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Naxwaha oo lagu mashquulo oo lagu fahmayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo rasuulka kalaamkiisa lagu fahmayo calayhi salaatu wasalaam, waa wax ka dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana waa shay waajib ah. Fiiri, shareecada in la ilaaliyo waa waajib sharci ahaan. Sharciga Ilaahay ilaalintiisana ma suuroo waayo naxwo la-aan, ma suuroo waayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la warday la ilaaliso naxwo la-aan ma suuroo waayo. Wa maca dalika naxwuhu waa waxyaalaha waajibka ah wax ugu horeeya waa, lianna annaxwa min muqadimati lwaajibi, waa waxyaalaha waajibka wax la hormarinayo waa naxwaha. Maxaa dhacay? Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Nooceedoo kale waa culimmada usuulka kaabay u yaqaaniin ya.
Waxaa la too ah sharxu lgariib, waxa gariibka oo la sharxo, wa tadwiinu usuuli lfiqh, fiqiga usuushiisa oo la diiwaan geliyo, iyo watawasulu gaarid ilaa tamyiiz saxiixi wasaqiim, axaadiista saxiixada ah iyo kuwa daciifka ah in la kala soco. Muxuu ku suurtoobayaa? Hadda sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam hala waardiyeeyey haddii la yidhaahdo, waxay ku suuroobaysaa xadiiskan inuu saxiix yahay iyo xadiiskan bani inuu yahay, inuu daciif uu yahay. Axaadiista nabiga qofka yani ka been abuuranaya qofkan maxaa lagu kala ogaan karaa? Faniga musطalaxul xadiiska baa lagu kala ogaan karaa. Waa waxa nabiga ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam. Haddana ma jiro musdalax, ma jiro xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya axaadiista nabiga waxaa lagu ilaalin karaa oo lagu waardiyeyn karaa ninka ka been abuuranaya iyo ninka kale, waxaa lagu kala fahmi karaa fannigaas musdalax xadiiska baa lagu fahmi karaya. Waa muxarama, bidco oo muxarama ah ayaa jirta. Maa ratabahu man qaalafa sunnata min alqadariyati waalmurji'ati waalmushabbiha, waa waxa ka ratib maayo ay sameeyeen dadkan sunnada khilaafsan oo qadariyada ah oo murji'ada ah oo mushabbihada ah. Bidcada noocyada kala duwan waa. Waxaa jirta bidco markaasin manduuba ah, shay oo bidco ah oo haddana sunno ah ayaa jirta. Waa kullu ixsaanin lam yuchad caynuhu fii cahdi nnabiyi calayhi salaatu wasalaam, waa wanaag walba aanan la aqoonin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ood adiga qof u samayso. Ixsaan walba oo adiga qofood u samayso oo xilligii nabiga aanan la aqoonin calayhi salaatu wasalaam waa bidco oo manduubo ahoo sunna ah. Waa wadalika kalijtimaaci cala taraawiix, salaada taraawiixda oo lagu kulmo oo kale, wa binaau lmadaaris, madaaris oo la dhiso oo kale, warubad, mowlacyaal in la dhiso oo kale oo diinta cilmiga lagu baranayo, waalkalaam fi tasawuf almaxmuud, tasawufka maxmuudka oo lagu hadlo oo kale oo waafaqsan kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa caqdi majaalisi munaadara, munaadarada majaalisteeda oo la gunto aa ka mid ah. In uriidu bidalika wajhullahi tacaala, haddii arrinkaas Ilahay loola doonayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah bidcada, waa bidco oo mubaax ah ayaa ka mid ah, waa kalmusaafaxati caqiba salaati subxi waalcasr. Macnaha bidco oo mubaax ayaa jirta in yani in lismusaafaxoodo oo gacanta lisgigiliyo oo lisa salaamo. Waxa weeyaan salaada subax bacdigeeda iyo salaada casr bacdigeeda markii la dugto, in marka dadkii markaas masaajidka kusoo kulmay oo halkaas ku dugteen inay is salaamaan ayaa ka mid ah, oo gacanta isgeliyaan. Waa watawasucu fi lmustadalaat, in markaasan la ballaarsado waxyaalaha macmacaanka, min aklin wa shurbin wa malbasin wa maskanin, oo ah in wax la cuno oo kale, in wax la cabo oo kale, in wax la labisto, guryo oo kale. Waa bidco markaas iska mubaax oo xilliga nabiga aanan jir jirin waaye calayhi salaatu wasalaam. Waqad yakunu bacda dalika makruuhan aw khilaaf alowlaa. Intaas wixii kasii dambeeyey makruuh buu ahaan ama khilaaf owla buu ahaanayaa. Waa marka sidaasaa loola jeedaa mooyaano, ma aha xikmaddu wax walba oo nabiga ka dambeeyey bidco waaye oo si duuduuba ha loo tuuro. Xikmadda saas ma ah. Waxaan xilligii nabiga aan la samayn jirin haddii soo kordhaan oo diinta ay ku soo kordhaan, waxaa loo bandhigayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaadir tashriic alarbaca ayaa loo bandhigaya. Kitaabka Ilaahay baa loo bandhigaa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo marka ijmaaca iyo qiyaaska baa loo bandhigaya. Wixii markaasina afartaas meel ka waafaqo Waa la qaadanayaa nabad waa. Wixii ayaga ay qaadan waayaan ay diidaan meeshaa looga tagaya. Ee maaha wax walba oo aa nabiga ka dambeeyey si duuduub ah ayaa loo tuuri, taas sax ma ah. In khayrka la sameeyo waa la ogolyahay. Wafcalu lkhayra buu Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala lacallakum tuflixuun. Marka khayrka in la sameeyo waa la ogolyahay. Marka xaggaasaa loo bandhigaya wixii Ilaahay kitaabkiisa waafaqo oo wax nabiga ka dambeeyina ah oo sunnada waafaqo, ijmaaca qiyaaska waafaqo, waa la ogolaanaya, waa la qaadanaya. Wixii aanan waafaqin oo meel markaasin aan ka qaadaninne, waxa weeyaan lama qaadanayo. Marka bidcada noocaas ayaa loo kala qaybay. Shantaas qaybood ayaa bidcadu loogu hadlaa, ayaa looga hadlayaa. Waa ee wax walba markaas nabiga ka dambeeyey oo soo diriyey duuduub ahaana loo tuuraya, taas ma aha eenan xataa sharci ahaan iyo caqli ahaanba wax markaasan soconaya ma wax soconaya ma. Wixii soo kordho oo nolosha ku soo kordho oo xilliga nabiga aanan jiri jirin calayhi salaatu wasalaam, afartaasaa loo bandhigayaa. Afartaas wixii ayaga ogolaadaan waa la dhaqangelinaya, waxay diidaan waa laga tegayaa. Waa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.